Maxay tahay inay isoo istii xumeedna anay rabtaa inay i ceebayso oo muwiil cunuga ma turana u malayaa. Bannaanka eedayaa, waa la soo hadlayaa. Waxyar uu kaadiya, waan ii soo laabanayaa. Waxyar ii suga, taleefankanaan ku soo hadlayaa, waan ii soo laabanayaa. Inuu ii ceebaysan ka cabsanaya qoftan. Bannaanka eedaya, ii kaadi. Helo.
Cali, haye, ii waran, sidee tahay?
War waa fiicanahay, ii waran, maxaa haasa?
Waan fiicanahay, alxamdulilah. Inta ayada ahaydna waa xaliye.
Arrintii naga dhexaysay horta ma xalisay?
Haa, waan xaliye. Cid ii ogaatana ma lahan. Marka wixii dhan waan xaliye. Lacagtaan kaa suga, 500 ii soo dir.
500 waan kuusoo tuuraya. Horta dhegeyso, arrintan amay qof kale ogaatay?
Cid ogaatay ma lahan, aniga ayaa kaa hubo.
Oo markaad tuuraysa cunuga amay qof kale kula ogeed? Hadhoodii aniga ama ceywowba. Nin weyn ayaan ahay, nin sharaf leh ayaan ahay, tol dhan ayaan addoonkooda ahay, mana doonaya cimaamadda inay iga dhacdo. Waxaan ku ballannay $500 inaan ku siiyo, ama hadhow arrintan ceeb iiga soo gaarta aniga.
Gabadha saaxiibanaha ayaa ila og, cid kaleeta ma ogo, ayadana waxba ma sheegayso.
Yah, maxaa sidaas u samaysay? Arrinta kaligaaga inay kugu wakaatay eed soomaana. Gabaran saaxiibadada haddaa hadhow isku dhacdiin, anigana ii ceebayso. War adiga maxaa kaa qaldan? Keligaaga arrinta maxaa u sameey waasi?
Maya, taas anigaa kaa hubo, wax fara kusoo galaysa ma lahan.
Bal waayahay, dhib ma lahane. Okay, hadda waa igu hubtaa soomaan, cunugaas waa soo turtay. Mar dambe arrintan laskuma imaanayo soomaanna.
Saaxiibadeyda waan ku kalsoonahay, ilaa yaraanteennana isku dugsi ayaan ahaynay. Waan ku kalsoonahay, waxba ma sheegayso midasna, aniga ayaa kaa hubo.
Amee saaxiibadooda ku sheegtaa? Ilaa qof dumar laskuma haleeye. Aniga waxaan ka cabsanaya saaxiibadooda inay ku sheegto.
Cid ku ogaanaysa ma lahan, taas aniga ayaa ku dhahay.
Aniga $500 waan kuu soo tuurayaa, laakiin aniga ceeb inay soo gaarta ma doonayo.
Ahaa, waan kaa hubaa, haye.
Aniga inay cid i ogaato ma rabo. Aniga lacagtaa doonta ayaan ku siinayaa, laakiin sirteeda in la ogaado ma doonayo.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Idhegeyso, saacaddan laga bilaabo anigii adiga isma naqaano. Lacagtaadana lambarkaaga ka fiirso.
Haye.
Haa, hadda soo tuurdhay 500, 500 yaaqay.
Haye, lacagta soo tuur, baxar ma gelaysid, aniga ayaa kaa hubo.
Saaxiibay, hadda soo tuurdhay.
Waana mahadsan tahay.
Haye, soo dir lacagta.
Diyaar waay, haddan kuu soo dirayaa. Bye bye. Alxamdulilah.
Saaxiibey, ninka lacagta hadartana soo tuuraya, kow dheh. Mideeda kaleeto, cunuga meel fog inaa geyna ayay ahayd. Isla xaafadda ayaa dhignay, guri hoostiisa ayaa weliba dhignay. Cidda naga koraysa ayaa qaadat.
Saaxiib, muhiimadda waxay ahayd anaga in nala ogaanin oo keliya. Danteena waa gaarnay, ama cidda kor ha qaadato ama cidda hoose, adiga maxaa kaa galay? Muhiimadda waxay tahay anagoo keliya inaan lacag qaadano.
Waxaan jeclaan lahaa aniga cid meel kaleeto ka imaatay inay qaadato cunuga. Saaxiiba, wax nagama gelin cidda qaadanayso, sax waaye. Muhiimadda inaan lacagta qaadana waaye, wuuna soo dirayaa.
Hadda 500 aniga waan u tuurayaa. Cunugaas haddii rabto qashinka ku darto mise ciddee doontaa siiso. War aniga midka xaaraankan ku dhalay aanba leeyaha liga tuuro, asagana mid dadoomiyo ii soo xaraynayaan. Horta qoftan lacagteedaan u tuuro, laakiin wallaahi inaan ka yeelinin. Cunugan wecilka hadda cunugayga haayo hadda ayaa bannaanka geynayaa. Okaadiba, hadda lacagteeda u tuuray, bal okaadi aan wacee.
Saaxiib, lacagta wuu soo diraye, lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo wayba noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha, saaxiibe.
Helo.
Haa, halo, oday Cali.
Haye Deeqo, lacagtaada $500 ayaad waa kusoo tuur, maaragtay?
Haa, waan arkay, mahadsani.
Haye, isma naqaan aniga adigii ah.
Haa, haye, igu halay midaas.
Haa, saacan kadib aniga adiga isma naqaano, mana is sheegano, mi fahantay? Maanta kadib arrintaas ceeb iyo iga soo gaarin.
Haye, haye.
Haye, khayran kuu rajaynayaa.
Waayahay, baay.
Alxamdulilah.
Caaqil, aniga hore ayaan kuugu sheegay aabbahaaga tan inuusan yeelayn. Hadda maxaa sameynaane?
Gacliso, adiga iska daa aabba warkiisa. Cunugaan le soo maahan aabboo kol go'i karnaa le maahane cunugan saqiirka ah Ani waa liigu cadaaba. Cunugan sakhiirka nin bannaan ku tuuri maayi. Aabbaa iga xanaaq mise oo xanaaqin, asiga ayaa u taalaa. Adiga keli isdeji.
Kolay adigii aabbahaaga go'aankiina lee waaye. Laakiin cunugan dartiisa miyaa aabbaha ugu go'aysaana?
Haa, oo kolgo'eena, sababtoo ah cunugan sakhiirkee maxaa bannaanka loogu tuuraa? Hadduu asigii dha cunugan soo tuur, aniga kama yeelay. Aabbihii asigu way dhale, waana xishmeena aniga, balse laakiin cunugan aniga lagama yaabo inaa tuuro. Waana korsanaynaa halka ubado aniga Ilaahay nuu arsaaqo waaye. Waddadaan ka soo qaadnay, waan korsanaynaa. Kolay go'aankiisa say u taalaa. Hadduu nugu raacay waa kaasaa, hadduu diidane asiga ay u taalaa. Aan qof 20 jira ahay, asigaan soo koriyey, saasay taa aniga kuma caasinayo, laakiin kama yeelaa cunugan sakhiirka bannaan ku tuur.
Haddaysan mar i ceebeenin, alxamdulilaah. Wallaahi cunug oo wecel ah gurigayga ina isku harsanaynin. Midkii xaaraankan ku dhalay ayaa wadda cidla ugu soo tagay. Ayuu rabaa miya aaqil mid wecel ah inuu gurigayga ku koriyo? Haddeertaa meesha ka soo qaado cunugan waa inuu ku celiyaa. Arrintan ayaa murug iigu haysay, laakiin alxamdulilaah haddee mar soo afjarantay. Idhegeysa aaqil, waxba waxbaa kasii daran. Aaqil, marka hore cunugan iga bixi. Cunugan waynaa bannaanka u saartaa. Naagtan qumayada qab mise ha qabin adigay kuu taalaa, laakiin marka hore cunugan iga bixi. Wax kastoo waxbaa kasii daranaya. Adiga wax makuu sheegaa? Madaxdayga iska daayay, cunugan iga saaraan ku dhahay.
Aabba Cali, horta war aan ku siiyo. Waxba waxbaa sii daran ayaa dhahday. Aniga marka koowaad xaaskayga lama taabtaan waaye. Cunugaana sakhiirka ah adiga muxuu kaa galabsaday? Cidda dhasha ayaa dayacday. Bal aab aan ku weydiiya, cunugan sakhiirka inaan aniga bannaanka geeyo ama bannaanka u bixiyo, taasi sharciga keenayso adiga ayaan kaa rabaa. Aniga adiga waa kolgoy karnaale mahane, cunugaas bannaanka geey maayi, xaaskaygana furi maayi. Sidaan kaaga xishoona waa daalo, waalidkayga ayaa tahay, amarkaaga ma rabo inaad diido, balse laakiin diinta farayso in xaaskaaga waalidkaaga oo fur oo ku dhaho oo ku furmayso aan kaa rabaa adiga. Mideeda kale, cunug sakhiiroo bannaanka lagu tuura intay ku aragtay? Waalidna waa intaan kaaga xishoonaya. Aabba, adigana mii fahmaysa an maxaa sameeya aabbo?
Oo kaala aaqilow, caaw waxaa joogtiba ma anaa sidaas ila hadlaysaa? Beestar iyo beestarkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsada ka waran? War waxaan arag caawa maan garaaca leh.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa.
Saaxiib, lacagtaaba haysanaa, beritoole maxaa noo gaarsiinay? Hadda ayaanba doonan karnaa.
Haa wallaahi, isla hadeertanaaba doonanaynaa. Soo bax saaxiib.
Saaxiib, ina keen hadirtaan.
Si fiican soo shoobin garaysanaynaa saaxiib. Qorshe wanaagsan ayaa keentay saaxiibkaa, wanaagsan maba jirtabo.
Aabba Cali, aniga waalidkii ayaa tahay. Cunigan bataatan ba aniga tuuri maayi. Waan ku xushmaynayaa, ra'yigayga iigu raac. Aniga cunigan cid nagu qabsanaysa ma lahan, aniga ayaa ku dhaha middaas.
Ciil badana. War waxaan ciilkiisa ahay wallaahi bile. Waryaa, war makuu sheegaa? Wiiliyo jeegada weyn leh, naagtan amaa furaysaa?
Lagama yaabo, furi maayi, ana furi maayi. Xaaskayga lama taabtaan waay aabbo.
Okay, amaa furaysaa may soomaana?
Haa, furi maayi aniga. Oo maxay iga galabsatay marka aniga furay aabbo? Xaaskayga ayadoo waxba iga hadleen oo reerkeeda dhaqanayso waayaa ku furaa.
Laba soo gal, far duco iyo far hawaar. Far hawaar waa gabadhan iyo wiilkeeda. Ma arki karo, waa inaa gurigan ka saartaa si ugu dhaqsiya badan. Saddexdeed dalaaqa waa inaa siisaa. Okay, haddii kale fartan ducda qaado, aan kuu daceeyey wiilkaygiiyo. Gabar in adeertaada oo adeerkaaga dhalay oo laandheere ah, aabbo, labalaba ayay kugu dhalaysaa sannad walbo. Hadda 10 sana ayaa qabtaa naagtan, waxna kuuma dhalin. Gabadhin adeertaaduna halhal iyo labalaba ayay kugu dhalaysaa aabbo macaan. Naagtan oo laangaabta ah oo qabiilkeeda oo yahay ujukuu oo qabiilkeeda bahdilan, aabbo oo ku barya, bannaanka iga saar qabtaan, wejigeeda ma arki kari aniga. Haddii kale soo maanna habaar qaado. Waxaan kugu ogahay qumayadan ayaan kugu ogahay bis. Weligaagana ilmaha waddooyinka lasoo dhigo ayaad qaadanaysaa. Ilmo kale inaad dhasho haddaad ku aaminaysi, aniga baxlaal kuguma dhalin. Dhoocishan jukuuda ah ayaan kugu ogahay.
Hey oday, i dhegayso.
Wax walbo ay dhahdo waan kuugu dulqaatay. Ma dhashaa i dhahday, shibaan kaa dhahay. Sixirooley ayaa i dhahday, shib ayaan kaa dhahay. Haddana qabiilkayga Ujuku waxba kama sheegi kartid. Teeda kale, markaa i dhehaysid Ujuku waay laangaab waay, markaa i dhehaysid shala adigoo wiilkaaga raalli kaasoo ima soconin, soo taa ay soo doonateen, maxaa dhacay? Kama kaftama qabiilkayga Ujuku, ma fahantee? Wax walba oo aan ku dhihi lahaana iyo wax walba oo iga istaahishay miiska haddii aan kuu saari lahaana, wiilkaaga dartiisa ayaan kugu dhaafaya, ma fahante? Ujukuudeedana kama kaftami.